Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaarihii. Subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saaxiibka la ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. Wararka ugu waaweyn ee ciyaaraha iyo maalinkana waxaa ka mid ah caawa inay mar kale soo laabanayaan ciyaarihii xululka, waxaana ciyaarta ugu weyn aanu caawa sugaynay tahay ciyaarta udhexeysa wadanka Talyaaniga iyo tan Ingiriiska ay ciyaarayaan, xilli sidoo kale groupkaas uu warar weyne ka jiro oo xataa Germany iyo Hungary ay ku jiraan. Laakiin waxa isha lagu hayo yaa adkaan doona weeyaan caawa Itaaliya iyo Ingiriiska, waana labada wadan tan iyo markii ay ciyaareen Eurogii ee Talyaanigu qaaday imtixaan isku noqday, yacni colaad weyn ay ka dhex dhalatay. Xulka saddexda libaax Ingiriiska ayaantan waa ku fishilan yahay ciyaaraha Nation League, halka Roberto Mancini xulkiisa goor hore ay ka hareen ciyaarihii adduunka kadib gool xil dambe ay ka dhaliyeen wadanka ku jira qiimeynta 64aad ee Macedonia. Marka caawa waxay noqon doontaa ciyaar weyn oo labada wadan ee weyni u dhexaysa, laakiin iska horimaanshaha labada wadan taariikhda, Talyaaniga ayaa guul badan oo adkaaday 12 jeer, halka Ingiriiska uu adkaaday 9 jeer, 8 jeerna waxaa la galay bareejo. Waxa weeyaan ciyaar adag ayay noqon doontaa caawa, waxaana Ingiriiska looga digayaa inay iska jiraan dhalinta khatarta badan ee daayarka Itaaliya, sida wiilka u ciyaara xulka Itaaliya ee da'yarka 18 sano jirka ah ee la yihahdo Gnonto. Waa inan da'yar ah oo runtii xulka Southgate looga digaya caawa. Waxaa leeyahay ninka kan runtii difaacyada waddanka Ingiriiska waxaa laga yaabaa inuu caawa marada ka rido, waana inan yacni noqday da'yarkii ugu yaraa ee xulka Itaaliya gool u dhaliya, waana 18 sano jir wiilkan. Ogona wiilkan wuxuu ku biiray kooxda Ingiriiska Leeds, laakiin weli umaanu ciyaarin. Laakiin waxaa leeyahay waa wiilka caawa looga digayo waddanka Ingiriiska ee Southgate tababaraha u yahay. Midda kale, Itaaliya ciyaartoy waaweyn ayay luminayaan, balse Mancini daayarka ayuu kalsoonida siiyey, sida ninka la yidhaahdo Gatti ilaa iyo Gnonto. Midda kale, Ingiriiska wuxuu caawa doonayaa inuu safo oo macalinka Ingiriiska uu walaayadda saarto caawa ninka Harry Maguire, kaas oo runtii booskiisa kooxda Manchester goor hore waayey. Laakiin tababaraha Ingiriiska wuxuu leeyahay runtii weli wuxuu u yahay leeyahay ciyaartoy fiican. Ninkan ayaa laga waayey kooxda Man United tan iyo guuldaradii kasoo gaartay 4 gool iyo 0 kooxda Brentford 13-kii Augusto. Tan iyo guuldarada taa ninkan United lagama ciyaarsiinin yah hadda. Laakiin Southgate wuxuu leeyahay runtii weli waan aaminsanahay Harry Maguire, ciyaartoy muhiima ayuu inagu inoo yahay. Walow ninkan uu waayay booskiisa Manchester, waxaa caawa la filaya in lagu soo bilaabi doono ciyaarta. Ingiriisku doonaya inuu adkaado si uu ugu fogaado in group halis badan uu galo isku aadka koobka Yuroga 2024 isreebkiisa oo dhowaan la sameynayo. Marka macalinka Ingiriiska ninkan niyadda ka jabay ayuu niyadda u dhisayaa, caawana waan kusoo bilaabaya uu leeyahay ciyaarta. Waa kaa runtii kolley cayaarahana waxaa ku jira xalay, laakiin still iyadoo Itaaliya iyo Ingiriis ay ciyaarayaan daayarkoodii oo xalay ciyaaray 21 sano jirada, iyadoo daayarka 21 jirada Itaaliya guuldaro ay kasoo gaartay kuwa England ee 21 jirada, iyadoo laacibkii hore Liverpool Ryan Brewster uu ka dhaliyey laba gool waqti hore ciyaarta wadankii Talyaaniga. Brewster kuma weynaada miya? Yaa saas weligii u da'yaraayo, yaa niyo shuqulgaalka ma weynaada miya? Hadda daayarka Ingiriiska ciyaarta xigtana waxay la ciyaarayaan Germany, yacni Italia weyn, Ingiriis weyn caaway ciyaarayaan. Xali daayarkooda ciyaaray, Ingiriiska ayaa adkaaday runtii. Haddana Jarmalka ay la ciyaarayaan, markay Jarmalka Ingiriiska dana ciyaarayaan, yaryarka waa la isku daynaa, waaweynkana waa la isku daynaa. Xalay sidoo kale waxaan arkayay Faransiiska oo marada ceshtay. Ugu dambeyntii Faransiiska oo wax aan guulaan gaarin xilli ciyaareedkan ciyaaraha Nation League ayaa xal usoo dhaqaaqay kaalin saddexaad ee gruubkooda kadib markii ay adkaadeen ciyaartii Australia ay la ciyaarayeen. Faransa ayaa loo ku adkaaday iyadoo ay goolashu dhaliyeen ninkii Kylian ahaa iyo Giroud. Waxaana la arkay xalay in ninkii Giroud ahaa uu hadda weli qarka u saaran yahay inuu noqdo ninka ugu goolasha badan taariikhda waddanka Faransiiska, waxaana xalay dhaliyay goolkiisii 49aad ee waddanka Faransiiska. Keliya laba gool u jira inuu bareejeeyo ninka all time ugu goolasha badan Faransiiska, Thierry Henry. Waxaa kaloo jira oo ugu muhiimsan in ciyaaraha xalay waxaa dhacday in dhaawacyadii ay soo laabteen. Kooxuhu ma jecla ciyaaraha xulka la aadayo, waana maalin waxaan ku dhahayay yaa ciyaartoy caafimaad qaba ayaa kooxuhu ka baxaya, laakiin marka kooxuhu lagu soo laabanayo xulka kusoo dhaawacmaya. Hadda waa kaa Barcelona maanta xaaladdaa ku xun. Ninkii Kounde ahaa hal ciyaarta dhaawac ayaa looga saaray. Sidoo kale ninkii Depay ahaa ayaa isna dhaawac looga saaray ciyaartii wadankiisa Holland ay ciyaarayeen. Labaduba xalay dhaawac ayaa soo gaaray, waana maalmo Barcelona ay ciyaari doonto ciyaaro aad u adag. Midka Kounde waa la saaray, kaas wiilgiisba dhaawac lagu ahaa. Koundaas ujeedid cisbitaaley waa aan dadka aan cisbitaaleyda leema sheegayaba, kaas cisbitaaley waa. Hadda Xavi maanta madaxa xanuunaya markuu maqlay Kounde ayaa kaasii dhaawacmay.
Dibay loo qaateen weeyaan. Laakiin ogow, Kounde oo dhaawacmay waxay ka dhigan tahay Gerrard horta fursad uu helaya VK, laakiin wuxuu Xavi rabi lahaa ninka Kounde ah. Ogow, waa ninka yacni Barcelona October waxay gelaysaa bil imtixaan ah. Sagaal ciyaarood ayay ciyaari doonaan bishaas, oo ay ku jirto inay la ciyaarayaan Real Madrid, inay laba ciyaar la ciyaari doonaan Inter Milan, sidoo kale inay la ciyaari doonaan Bayern Munchen, in la ciyaari doonaan Real. Kolley marka waa loo yaabo kooxda Barcelona runtii yaa dhaawacii ayaa soo galay. Waraa jiri doonaa siri ninkii jiro warahee jiri doono. Waana Barcelonada haddii Inter guuldarooyin kasoo gaaraan Euroligu aadi doonta ha oo Arsenal iyo Manchester bay habeenka Khamiista ku dhibi doonaan. Kounde ayaa xilliyeed fiican qaadanayay intuu Barca kusoo biiray runtii, Sevilla kaga yimaaday runtii, isagoo runtii ciyaaray saddex ka mid a lixdii ciyaarood ee horyaalka, isagoo sidoo kale kasoo muuqday ciyaarihii Champions League. Marka waxaa leeyahay Barca waa haystaa. Dhanka kalena ninkii Kevin ahaa ayaa xalay haddana mar kale wacdareeyey ciyaartii ay Belgiumka iyo ay ciyaarayeen wadanka Wales, iyadoo isaga Michy ay wacdareeyeen. Mar Michy ayaa caawiyey Kevin, marna Kevin ayaa caawiyey Michy, ninka reer Chelsea ahaa yaa. Marka Kevin inkastuu sheegay inuu ku caajisay kahor imaanshaha wadanka Wales, wuxuu yidhi: "Wales waa ku caajisnay, iskuaad kale ii raadiya, yacni waayahayga inta ugu badan ma Wales baan la ciyaarayaa." Waana saxo, 10kii sano ugu dambeeyey 9 sano oo ka mid ah ay labada wadan ciyaareen. Midda kale waxaa la arkayay laacibiinta hore Madrid ee kursiga kaas ku sheekaysan jiray, Bale iyo Hazard oo halka ku sheekaysanaya. Wala waxaan is leeyahay armuu Bale ku yiri Hazard: "Yaa waryahe, waryaha Hazardow, weli makeedkaaga iska dhex wareegtaa nin yahow, war meeshaas keeda lagu macaaday," inuu leeyahay baan malaynaya Bale ninkaa Eden Hazard. Yani labadoodu keedka ay ku gurimi jireen, guryan Ancelotti waan haysta ku hay jireen. Marka runtii hadda waa runo, hadda Hazard wuxuu ku dhibaataysan yahay Belgiumka. Marka ciyaarta dhamaatana waxaad arkaysaa, yani wuxuu ku dhibaataysan yahay keedka Madrid uu kaga jiro. Waxaana ciyaarta marka dhamaatay uu sheegay ciyaartoyga inuu ka walwalsan yahay saf la'aanta ka haysta Madrid inay hoos u dhigi doonto wacdarada uu rabay inuu ka dhigo koobka adduunka. Wuxuu leeyahay ciyaartoyga ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in safka koowaad xulka Belgium uu kusoo bilowday ciyaartii xalay, laakiin wuxuu sheegay in uu ka walwalsan yahay xaaladda Madrid ku haysata inay dhibaateyn doonto in koobka adduunka sanadkan fid uu noqon waayo. "Dhowr mar ayaan ku celceliyay," uu leeyahay, "Hazardkii hore wuu soo laabanayaa aan anigu ahaa, laakiin wuxuu leeyahay walaac waxaan ka qaba," leeyahay, "Madrid inaanan i ciyaarsiineyn." Marka malaha Bale wuxuu ninkan ugu qusursiinay, wuxuu leeyahay: "Keedkaaga ma duli dhex fadhiisaaniyow, aniga ka orday keedkaasi." Ciyaaraha sidoo kale ina waxaa ku jira yaa ninka la yidhaahdo Eriksen ayaa gool fantastic ah xalay saaruuq ah banaanka ka toogtay. Yaa waa ninka Manchester qabsaday ayaantan odagaa waaye loo malaynayay, laakiin cimaamadiisu lama haystaan weeyaan. Xalay inkastoo Denmarka laga adkaaday, Croatia ayaa adkaatay, ha yeeshee ninka ka ayaa dhaliyay gool fantastic ah oo ciyaarta ku wareejiyey walow waddankiisa laga badiyay. Laakiin Christian Eriksen weli wuxuu u muuqanayaa soo laabashada ciyaarta Manchester Derby ka hor inuu weli wacdaraynayo, Maynodna uu ka saacidi karo inay qolyaha deriskooda ah meel iska saaraan. Kolley waxa weeyaan cayaarihii xulalku ayaa ayaantan sidaa loogu mashquulayaayo, runtii kooxuhu waa lagu soo laaban doonaa ilaa inta ka dhiman isbuuca dambe aynu sugaynaa, iyadoo xataan arkayay inuu Tariq Lamptey loogu wacay xulka Ghana kadib markuu dhalashada ka bedeshay waddanka Ingiriiska uuna doortay asalkiisa hooyo. Yaa wuxuu yidhi: "Waarma Ingiriiseyn karo." Yaa wuxuu leeyahay wadankii dhabta ayaa joogo, ninka Ghana ayuu ku biiray. Waa kaa isagoo daansigiisii halkaa ku ciyaaraya. Lamptey malaha wuxuu meesha ugu orday taqaana goor hore ayuu Ingiriisku dambeedka midig buu ka taagnaa, oo Walkerkiyaa joogay, oo Arnoldkiyaa joogay, oo Trippierkiyaa joogay, oo Jamesaa joogay. Wuxuu yidhi: "Aniga ha wareerina, duurkiin iska galayaayo." Ghana ayuu ninkan qabtay. Calaa ayi xaal, dunidu waxay isu diyaarinaysaa ciyaaraha mundiyaalka dunida, kaas oo hadda bilaabashadiisu ay ka harsan tahay wax badan oo aanu fogeyn. Iminku koobka adduunka in la baaso waxaa ka harsan 58 maalmood, 10 saacadood, 12 daqiiqo iyo 58 ilbiriqsi. Marka waa kaa ninkii Neymar ahaana waad og tahay bishii lasoo dhaafay horyaalka Faransiiska cid isugu ka khatarsaneed maanu jirin. Ya waxaa loo doortay xidig ugu fiicnaa bishii lasoo dhaafay kadib markii uu shan ciyaar ciyaaray, toddoba gool uu dhaliyey, lix goolna uu caawiyey. Runtii Neymar sanadkan waddankiisa xataa inuu ka caawin karo koobka adduunka ayaa loo malaynayaa, maadaama sanadkan isaga keliya inuu ku tirsan waddankano Finish Olympic ayaa soo baxayo, rag kaloo kala duwan ayaa pressureka la qaadanaya oo la qaybsanaya. Fiiri, Brazil waa waddanka sanadkan nin walba nin kale uu fadhiyo weerarka. Fiiri, Richarlison iyo Jesus u fadhinaya, Finish Rodrigo u fadhinaya, Rafinha Antonio u fadhinaya, Neymar Paqueta u fadhinaya, Guimaraes Fred u fadhinaya, Casemiro Fabinho u fadhinaya, Sandro Telles u fadhinaya, Silva Gabriel, Marquinhos Militao, Alves, Danilo, Alisson, Ederson. Brazil sanadkan aad ayuu khatar badan yahay runtii. Antonio Conte ayaa sana la sheegay in ay yacni ku walwalsan yahay ama uu ka fikirayo kulabashada cajuusta. Inkastuu ninkan shitay kooxda Tottenham, haddana waxay warku sheegayaan ninkan inuu dib ugu laaban doono Italia, maadaama Juventus sanadkan ay aada ugu xun tahay. Waa nimanka 7 ciyaarood adkaaday, 2 ciyaarood oo keliya. Ya ninkan inkastoo Juventus uu ku laaban lahaa, waxaa dagaal xoogan isaga u dhexeeya iyo madaxweynaha kooxda Agnelli, kaas oo mar dhexe Italia hadda ninkan uu joogay, yacni Conte uu ninkan farta dhexe u taagay. Farta dhexna waa caay ya madaxweynaha cajuusta ayuu sidaa u caayay. Laakiin hadda waxaa leeyahay runtii in ninkan Tottenham uu kaga tago Juventus ya malaha go'aan saxan ma noqon doonto. Yacni Tottenham ayaa hadda shidan ayaa leeyahay runtii. Waliba City ciyaartoygooda Rodri aan arkay dhahay sanadkan annaga Tottenham ayaan ka baqaynaa in horyaalka nagula dagaali doonto. Marka Antonio Conte cajuusta ayaa doondoonaysa, laakiin madaxweynihii ayay aada isugu kacsan yihiin, xilli ninka la yihahdo Dybala uu sheegay in go'aanka ugu biiray Roma uu ku qanciyey telefoon uu ka soo wacay ninka Mourinho ah. Wuxuu leeyahay in Roma ku biiro waxay ka dambeysay, uu leeyahay, markuu Mo telefoon iga soo wacay. Mugta tababarayaashu qaar ciyaartoogu way ku qanciyaa kooxaha inuu yimaado, ilaan hawshu ka qabsada banooniga darteed legendka ay ka yihiin ciyaaraha. Tababarayaasha qaar waxaa jira gambarka looga kacayo. Marka wuxuu leeyahay Dybala, marba haddaan Mourinho maqlay waa iska soo baxa, uu leeyahay, Roman imaaday, waana ku faraxsanaa inuu ku leeyahay. Midda kale Jose baryahan waxa weeyaan waa kuwaalaya odagan, yani odagan yani daraad isagoo red card la siinay waan arkay ciyaartan hadda wuu seegi doonaa. Waxaan arkay xalay isagoo kasoo qayb noqday ya hees rap ah oo uu yacni qaadayay ninka la yihahdo Stormzy. Mourinho ayaa Instagram kusoo dhigay isagoo qayb ku lahaa heesta taa runtii. Sidoo kale Usain Bolt ayaa heesta qayb ka ahaa. Heesta ayaa micnaheedu wuxuu ahaa waxaan doorbidayaa inaan gebi ahaan baan hadlin, laakiin rap waan ciyaari karaa, laakiin waan iska aamusaya. Jose walaha heeskan walaha wuxuu kaga qayb noqdaa is leedahay yacni Talyaaniga baryahan oo isagii red cardka ku waalaya, maxaa iska aamusay weli haddaan hadlo malaha red laygu tuurayay, lay ganaaxayay. Midda kale Mourinho wuxuu sheegay inaanu weli ciyaaruhu ka fariisan doonin. 22 sano oo isoo gudubtuu leeyahay runtii oo aan tababaro soo ahaa, weli waxaan doonayaa inaan sii wado waayiga tababarnimo. Weli waxaan dareemayaa wanaag dhalinyaranimo ayaan dareemayaa, weli guush waan jeclahay, welina guuldarada waa nacbahay. Yaa wax isbedela ma laha, aniga guuldaro maba qaadan kari uu leeyahay. Waana sababta ciyaartoyga Roma indhaha ugu galgalayo, asaga guuldaro lama tusi karo. Wuxuu leeyahay midda kale kalarka timihaygu way isbedeleen, waa runta waxaan idin sheegaya hantan uu leeyahay, waa iga caddaaday, madaxii iga caddaaday uu leeyahay, xataa laalaabatin ayaa wejiga iga soo galay, laakiin isma dhiibayo, weli waayiga tababarnimo waan sii wadiya uu leeyahay runtii. Ma ahan uu leeyahay 22 sano soo aadan oo kale inaan tababar noqonayo, laakiin weli waqti ay dhiman uu leeyahay runtii aan banoonigan ka qabsan karo wax armuri aduna ismaasha cadana Roma. Laakiin saas ay tahay Conference League uu qaaday Roma maalin weyd 60 sano ay Roma ku guuleysatay tartan Yurub ah, waana tababaraha kaliya Yurub ee koob walba oo Yurub laga dhiga ku guuleystay weeyaan ninka Mourinho ah, heerar kala duwan yacni tartamada Yurubta ay dhigto, tartamada UEFA. Sidoo kale ninkii Ten Hag ahaa ayaa weli wuxuu cod ku marayaa in Manchester uu ciyaarto usoo geli doono, suuqana u geli doono, walow Manchester saacadii ugu dambeeyay sheegeen in 116 milyan lacag ay lumiyeen seasonkii lasoo dhaafay, yacni lacag intaa ah ay khasaareen, laakiin still ninkana 220 milyan suuq ku bixiyay ayaa wuxuu doonayaa weli inuu suuq lacag kale sii geliyo suuqyada soo aadan. Waxaana Man United ay noqotay lagu leeyahay runtii kooxda ilaa hadda yacni la og yahay inay bixisay mushaaraadka ugu badan historyga Premier League, xataa iyagoo garaacay nimanka Carbeed ee City. United waxaa la sheegayaa inay bixiyaan yani mushaaraadka ciyaartoygu siinayaan waa 384 milyan ayaa la sheegayaa, iyagoo kor u dhaafay inta City ay bixiyaan oo ah 355 milyan. Ogowna Ronaldo ayaa ninka ugu mushaarka badan ah sanadkii, 25 milyan ka qaataa, 25 milyan ayuu ka qaataa, waxaana isbuucu ka qaataa 480,000. Marka waa ka mushaar badan yihiin, waa ka iyaga lena zeernimo kaaga horeeya waryahay ciday sida isu dhaama. Marka waxa la cidig waa khasaareen mushaaraadka ugu badan Ingiriiskana iyagaa bixiya, muddo 5 sano ka badanna wax koob kuwaana guuleysan. Milan waxaa la sheegay inay suuq ka doonan doonaan difaaci, inay ka doonan doonaan waryahan cusub, ya inay suuq ka doonan doonaan runtii oo Giroud Ibrahimovic ay ku bedelanayaan. Milan waxaa la wareegay niman reer Mareykan baa la wareegay runtii, waxayna kula wareegeen lacag dhan 1 bilyan. Ha yeeshee suuqa sidii wax looga rabay umaanu gadan. Sidaas daraadeed Milan waxay doonayaan baa leeyahay runtii suuqyada soo aadan in ciyaartoy weeryahanna ah ay kooxda kusoo daraan. Sidoo kale Barca waxaa la sheegay in Busquets uu ka tegayo uuna aaday xaqa soo socda Inter Miami. Imika waxay doontaan baa leeyahay ciyaartoy u ciyaara kooxda Real Sociedad, waana laacib waa laacibka lagu magacaabo Martin Zubimendi weeyaan runtii. Xavi ninka ayuu doonayaa, walow qiimihiisu sahlanaan dooninoo ilaa 60 milyan uu yahay. Barca isbedel weyn ayaa ka dhici doona seasonka soo aadan, xitaa Gerard Piqué lama hubo inuu sii joogi doono, Busquets wuu baxayaa. Raggii odayaashii hore sida ayaa lagu weynayaayo Ha yeeshee Messi inuu soo laaban karo waa laga yaabaa. Nabadgelyo.